Warqadana wuu sameeyey, qaraxna wuu soo raaciyey. Wax la qarinaya maahan. Qaraxi Baardheere ka dhacay markii la raad galay oo la daba kacay, Kismaayaa lagu eedanayaa.
Axmed Maxaa Islaam wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed qarax ay ku dhintaan, khasaarana hantidooduna ay ku burburto, qalbigooduna uu ka naxo geystay 2016-kii.
Baar Dheeraa la tegey, rag siyaasiyiin ah, senataro, xildhibaano Baardheeray tageen. Waxbaa la abaabulay, ciidamaa la abaabulay, bulshadii baa la abaabulay. Markaas ayada ah warqadana wuu sameeyey, qaraxna wuu soo raaciyey. Wax la qarinaya maahan. Qaraxi Baardheere ka dhacay markii la raad galay oo la daba kacay, Kismaayaa lagu eedanayaa, Axmed Maxamed Islaan baa lagu eedanayaa, waa la wada ogyahay. Saas si la eg muusan ka hakanin mar labaad in uu weli Gado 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 ku waasho. Maxaa u dambeeyey marka? Meyd baa layidhi, midka hadda la sii wado. Habeen hore warqadaa la soo saaray. Warqaddii markii la soo saaray, warqaddii wiiftada ahayd oo hadda senatarku uu sheegay iyo qaraxii shalayto meesha la yidhahdo ka dhacay, meesha la yidhaahdo Doolow, habeenkiina warqaddii baa soo baxday, subaxna qarax baa lala beegsaday meesha la yidhahdo Doolow. Doolow waad ogtihiin, waa xuduudda Itoobiya ku taallaa, weligeed qarax kama dhicin. Intaas ayada ah oo Soomaaliya dagaalku ka socday qarax kama dhicin. Warqaddii habeen hore la soo saaray iyo qaraxii waa isla socdeen. Marka arrimahaas horta waa arrimo la saarsaari kara waaye, oo waa dhabarjebin lagula dagaalamayo, maxaa la yidhahdaa, inaan howlgal ka bilaabanin. Haddaan marka warqadda usoo noqdo, warqad madaxweynihii Jubbaland ee xilligiis mataqaanaa haatan gabaabsiga ahaa oo 2da bilood u dhiman tahay iyo wasiiradiisii meel ayna tegi karin baan warqad u dirhayaa. Macnaheeda waad garanaysaan, waxaa weeye dadka meesha jooga ha la isku diro, ninkii xilka sii haystay ee bulshada.
Axmed Maxaa Islaam wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee ummadda Soomaaliyeed qarax ay ku dhintaan, khasaarana hantidooduna ay ku burburto, qalbigooduna uu ka naxo geystay 2016-kii ilaa 2006-dii dowladda Cabdullahi Yusuf, madaxweyne Cabdullahi Yusuf lagu fuliyey. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, Axmedna warkaygaas wuu dhegaysanaya, asagaa ii sheegoon markhaati ugu qabsanaya. Barnaamijkaas 3 beri inuu gaarigaas qooqanta ay gacantiisa ku waday, ka ilaalinaya inay dadka ku qaraxdo. Maalinka dambena ninkii naftiisa halaag ahaa u soo dhiibay. Waa qaraxa koowaad oo ummadda Soomaaliyeed ay dhagahooda maqlaan, dhiiggooda ku daato, hantidooduna ay ku burburto. Kuwan hadda uu Senator Fartaag ka hadlaayay, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil saaxiibkay, oo Gada loo soo xawilayna, Shabaab dee waxay noqdeen aalad la adeegsado. Sidaan hadda wada ognahay, Shabaab markay rabaan in ay meel sameeyaan oo program wataan, waxay geliyaan baabuur iyo ciidamo isla socdo. Laakiin hal baabuuroo socdo oo qof ganacsada ah ama siyaasi ah lala raadsaday haddaad aragtaan, waxaa la yidhaahdaa walaal muxsin ah baa wuxuu naga soo dalbaday in mujrim hebel loo dilo, dhaqaalihiisina wuu la baxay. Marka Axmedow, qaraxyada Geda aad ku wadid oo Doolow ka dhacay shalay, Baardheere aad nagu samaysay, waana la noolaani. Reegedana kuma argagaxayaan, cidna kuguma ogolaanayso, cidna kuguma ogolaanayso. Waxaan hubaa naceeb iyo colaad ka siyaada ma ahan oo adig kaaga siyaadee, qabiil nooguma siyaadayso, adiga kaaga siyaada iyo waxaad ku weydee wanaag kuma helaysid.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogto.